Waxaan rajaynayaa muslim kasta inuu saddexdan aayadood micnaha ay ka warramayaan iyo shucuurtooda inuu ku noolaado 2024 insha Allah. Oo anigu aan ugu horeeyo muslimiintaas. Ha moognaanina aayadaha, walaalayaal, ku fakara, ku noolaada 2024 shucuurtooda. Ha malayn marka culaysaad ku jirta inaad ku daahi doontid, inaad la kulmaysid mushkilad iyo murugo. Ha malayn. Saddexdan aayadood haddaad ku tafakurtid insha Allah, Ilaahay naxariistiisaa kuu soo dhowaanaysa, farxaddii baa kuu imaanaysa, fudaydkii iyo wanaaggii oo dhan baa kuu imaanaya, bustaaradii iyo shaqala-aantii baad ka baxaysaa. Haddii shaqadu kugu xun tahay, insha Allahu 2024 faraj iyo farxad iyo yusri baad helaysaa, goor aad fishid iyo goor aadan filinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan ee Badbaado. Saddex aayadood oo kalaamka Ilaahay ka mid ah subxaanahu wa tacaala ayaa waxaan rajaynayaa qof walba inuu shucuurtooda ku noolaado sanadka soo socda iyo sanadaha ka dambeeyaba. Qof walba oo ciriiri dhinacuu doonaba ha noqdee uga sugan, saddexdan aayadood dihnigiisa, caqligiisa iyo shucuurtiisa, dareemihiisa kusoo xaadiriyo. Haddaad rabtidna akhri habeenka uu sanadka 2024 oo waxba naga xigin, bil kaleba naga xigin, tan markay dhammaato u dhalanayo, shucuurtaasi ku noolow insha Allah. Qof kastoo sanadkaani wax ka sheeganayay, ama ciriiri maaliyadeed ha soo wajaho, ama mid cudureed ha soo wajaho, ama mid kale ha soo wajaho, waa saddex aayadood oo cajiiba oo intaa aan kalaamka Ilaahay maraya oo aan akhrinayay, aan ku dhex jiray, mar allaala markaan dul istaagoo maro aan yaro ku hakado, ku dul fakaro. Allah saan u deeq badan yahay, laakiin annagaa dhaalimiina, annagaa saa sulaxo ahayn, dad qalloocdaan nahay. Lidaaba annaga iyo Qur-aanka isfahmay la'nahay, waayo waxa noosukaya diidaya waxa weeye xijaabka dunuubta ee aynu dhex innaga iyo Qur-aankana dhex yaalla. Aayadda koowaadi waxay ku jirtaa Suuratu Aal Cimraan, midda labaadna waxay ku jirtaa Suuratu Al Acraaf, midda saddexaadna waxay ku jirtaa Suuratu Talaaq. Intuba ama intooda badanba ma ahan aayado dhammaystiran, waa aayad qeyb ka mid ah. Aal Cimraan aayadda 170aad wey. Suuratu Al Cimraan 170, lambarkeeda waa 170, suuradda oga taallo. Ilaahay wuxuu leeyahay: farixiina bimaa aataahum Allahu min fadlih. Allahu akbar. Waxay ku farxayaan oo ku faraxsan yihiin wixii Ilaahay siiyey oo deeq ah. Ilaahu 2020-ka deeq kastoo rajeynaya isii dheh, farxad isii zaa'ida oo aan tii hore ka duwan, ku farxaa ashyaa badan oo maanta aan ka murugeysana dheh. Farixiina bimaa aataahum Allahu min fadlih. Aayaddaas iyo kuwa ka dambeeya dhammaantood waxay ka hadlayaan, haddaad rabtid si fiican inaad u fahamtid, raadi fasirkooda. Luuqadda haddaadan garanayn, luuqadaada hooye cid kugu fasirtaa jirtee, raadi culimmada tafsiirka duubay aayaddaas, Cumar Faaruq oo kale, Allaha u naxariistee. Shido laga bilaabo aayadda 169 ilaa 174 markuu fasirayo, ciday ka hadlayaan iyo meesha ujeedaan iyo deeqda laga hadlayo. Farixiina bimaa aataahum Allahu min fadlih, waxay ku faraxsan yihiin wixii Ilaahay siiyey oo fadliya deeqa. Waa ku farxaynaa insha Allahu tacaala. Wax wanaagsan baa inoo soo socda. Waxaan la kulmaynaa mufaaja-ooyin kala duwan, arrimo surprise ah, kadis ah baan la kulmi doonaa insha Allahu tacala, oo naga farxiya oo horumar leh sanadkaasi. Waxaan rabnaa inaan ku noolaano aayaddan shucuurtay ka waramaysa, farxadday ka waramayso, fadliga Ilaahay lagu farxayo, lianna fadliga Ilahay kusi inaad ku farxdaa la rabaa. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayadda labaadna waa Suurat Alacraaf, lambarkeeduna waa 56. Allah wuxuu leeyahay: ina raxmat Allaahi qariibu min almuxsiniin. U fiirsada intaas, waa aayad dhammaadkeed. Ina raxmat Allaahi qariibu min almuxsiniin, naxariista Ilaahay way u dhowdahay kuwa samafalka leh, kuwa samafalka sameeya, kuwa naxariista. Naxariista Ilaahay waa u dhowdahay buu Ilaahay yidhi. Bilowga aayadda fiiri: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfan watamaca ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dhulka markuu hagaajiyo islaaxiyey kadib, ha fasaadinina adinku, dunuub, dulmi ha ku fasaadinina, ee Ilaahay barya oo caabuda khawfan wa tamacan. Khawfan adinkoo naarta ka cabsanaya, wa tamacan adinkoo Jannada iyo fadligiisa rajaynaya. Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Yacni inta dambe fiirso, ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Naxariista Ilaahay hee yay u dhowdahay? Qariibun min almuxsiniin. Idan waa inaan noqdaa muxsin, wax qof samafala, qof deeqle, qof wanaagsan, qof laga nabadgalo waa inaan noqdaa, qof qabow ah oo naxariisle waa inaan noqdaa. Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Markaas Ilahay naxariistiisaad u dhowdahay. Waa aayadda 56aad ee Suuratu Alacraaf. Aayadda saddexaadi Suuratu Dalaaq bay ku jirtaa, waana aayadda toddobaad, waana inta ugu dambeysa. Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa. Haddii shaqadu kugu xun tahay, insha Allahu 2024 faraj iyo farxad iyo yusri baad helaysaa. Sayajcalu Allahu, Ilaahay arrinka wuxuu u bedeli doonaa, ka dhigi doonaa, u abuuri doonaa, u samayn doonaa bacda cusrin, culays iyo ciriiri kadib, yusra, fudayd. Culayska markaad ku sugan tahay marka ha dhibsan, yusri baa ka dambeeya. Haddaad rabtid aayadaha sii afrayso, ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri, fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Deeqda Ilaahay say u badan tahay fiiri. Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Weliba aayaddan waxay ka warramaysay xagga lacagta, qofka ciriiri ay ku tahay. Ila wuxuu yidhi aayadda bilowgeeda: liyunfiq duu sacati min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah laa yukalifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa. Alle wuxuu leeyahay liyunfiq duu sacati min sacati, qofkii hantiilaha oo qacan ballaaran oo wax haya, wax intaa oga dhigma ha bixiyo. Yacni adoo xoolo badan haysta haddaad wax yar bixinaysid oo kii kaa xoolo yaraa wax kasii hooseeyaad bixinaysid, waa ceeb. Ilahay wuxuu leeyahay in waxaad haysatid dhihi kara alleela qofkaasi waxaasaa ka go'ay, ha bixi buu Ilahay leeyahay. Waxaana aayadda ka warramaya Ilaahay subxaana wa tacala waxa weye waa biilkii wixii la midkaa, sadaqadii. Waman qudira calayhi risquh, qofkii xoogaa lagu adkeeyo, irsaaqadii ku yartahay, shaqada ku yartahay, beesadu ku yartahayna, falyunfiq mima aataahu Allah, wixii Ilaahay siiyaha waxa ka bixi. Ma lagu dhahayo waxaad ka bixinaysaa. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha, Ilaahayna naf kuma kalifin ilaa wuxuu siiye mooyaan. Intii aad awooddi ka bixi buu Ilahay leeyahay. Hana malayn inaad sidaa kusii jiraysid, lacag la-aantaas, shaqo la-aantaas, murugadaas, culayskaas inaad kusii jiraysa ha malayn. Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Lacag bustaaradaas iyo lacag la-aantaas fudayd baa ka dambeeya, lacag iyo shaqo iyo farxad baa ka dambeeya. Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Ha moognaanina aayadaha walaalayaal, ku fakara, ku noolaada 2024 shucuurtooda, macnahooda ku yani isku soo xaadiriya niyadiina, ku fakara, ku tafakura. Ha malayn marka culaysaad ku jirta inaad ku daahi doontid, inaad yacni ku rafaadi doontid dhibaato, inaad la kulmaysid mushkilad iyo murugo. Ha malayn. Saddexdan aayadood haddaad ku tafakurtid insha Allah, Ilaahay naxariistiisaa kuu soo dhowaanaysa, farxaddii baa kuu imaanaysa, fudaydkii iyo wanaaggii oo dhan baa kuu imaanaya, bustaaradii iyo shaqala-aantii baad ka baxaysaa insha Allah. Culaysku wuxuu doonaa ha noqdo, awooddu doona ha la ega, meeshuu doonaa ka yimaado culaysku, meeshu wax hoose iyo wax weyn, mid banaanka iyo mid gudaha, meeshuu doonaa ka yimaado, Ilaahay waa faydiya, kii fayda waa Ilaah. Laakiin adigu niyadda Ilaahay wanaaji. Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkayga wuxuu iga malaysta waa adigu malaha wanaaji. Culayskan waa faydmaya, dhibaatadan way tegaysaa, waxaan waa laga baxaya, adigu malaha wanaaji, malaha iska xumayn. Allah subxaanahu watacaala cidima khasbaysee, adigu malaha iska xumayn. Ilaahay farajkiisu waa imaanaya, goor aad fishid iyo goor aadan filinba. Waxaan rajaynayaa muslim kasta inuu saddexdan aayadood micnaha ay ka warramayaan iyo shucuurtooda inuu ku noolaado 2024 insha Allah, oo anigu aan ugu horeeyo muslimiintaas. Aad baad umahadsantihiin, Allah idin xafido. Shii sheergareeya muuqaalkan, waa ammaana luquntiina saaran, Ilaahay darti u sheergaree sanadkan intuusan dhammaan, si muslimiin badan u ogaadaan saddexdan aayadood oolana qabsadaan oo ay la bilaabaan shucuurta aayadahan sanadka markuu dhasho 2024. Ka faa'iidayso, waa ajar waxaad ka helaysid. Waay Ilaahay darti u sheergare, ammaanadan gaarsii qof kastood gaarsiin kartid, familkaada u qaybi, dhammaan meel kasta ku qaybi insha Allahu tacaala. Saddexda aayadood lambaradoodana waa idiin sheegay, musxafkaad ka raadin kartaan, waad helaysaan. Suuradihii baa idiin sheegay, lambaradii ka dhacan baa idiin sheegay, macnihii baa idiin sheegay kooban. Sidaad ugu faa'iiday oo aad uga heshay, muslimiin kaleba waa ka helayeen oo ka faa'iidayeen, usii gudbi. Baaraka Allahu fiikum.